Xaflad ballaaran oo lagu soo dhaweynayay wasiirka dhalinyarada iyo isboortiga Mudane Maxamed Cabdulaahi Xasan Nuux iyo dhammaan wasiirada cusub ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu qabtay magaalada tan London. Xafladaasi oo ay kasoo qayb galeen qaybaha kala duwan ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddankan Ingiriiska ayaa iyagu soo dhaweeyey wasiirka dhalinyarada iyo isboortiga, islamarkaana kula dardaarmay inuu shaqadiisa u guto si daacad ah.
Aad ayaan ugu faraxsannahay anigoo ka kooban macnaha guddiga qabanqaabada, dadkaan aad arkaysaan oo xafladdan quruxda badan wasiirka baalka u sameeyey, Wasiir Nuux, wasiirka isboortiga. Waxaan idin leenahay xafladdan baalka waa idigu hambalyaynaynaa dhammaan kasoo qaybgalka nagala soo qayb gasheen.
Wasiirka waa u hambalyaynayaa, hambalya, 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 soo dhawow. Waxa ku sugayna waa dhalinyaradii, waa wasiir sports, waxa ku sugaya Soomaaliya oo idil meel kastoo joogto. Marka waxqabad degdeg ah, marka maxay ahaa dhalinyarada siiba khaasatan in maxay ahaad wax u qabatid sugayna insha Allahu tacaala hadduu Ilaah yidhaahdo.
Anigoo ku hadlaaya dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay xafladdan qaaliga ah ee loogu talagalay wasiirka Soomaaliyeed, wasiirka isboortiga iyo dhallinyarada Maxamed Cabdulaahi Xasan Nuux. Marka hore hilmaan hadal kuma jiro, waxaan leeyahay waxaan u hambalyaynaa dowladda oo dhan oo ugu horeeyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Doctor Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo soo dhisay dowlad xukuumad lana ansixiyey, waana ku faraxsannahay. Haddii aan Soomaali nahayna waxaan leenahay tii hagaagto loo aayo dalka wax u tarto inuu Ilaahay ka dhigo.
Waxaa aan codsi ama tala ahaan aan u leeyahay wasiirka, yani sportska waxa waaye waxa keliya ee isu keena ummadda Soomaaliyeed oo qabyaaladda iyo wax walba kulli u diiday, sababtoo ah garoonka balooniga maanta waa lagu cayaaraya marka loo ama sportska waa lagu cayaaraya meel walbaba ha ahaatee, dad isku reero ma tagaane, waxaa taga Soomaaliya oo dhan aa wada tagto. Maaragta maxaan dhihi lahaa, mid meeshaas lagu xifaaltano oo lagu kaftamo oo lagu sheekaysto oo nin walbeeto guri dad ka soo wada baxay aa 10 qaybood kale ah.
Maxamed waxaa loo dhibay howl adag oo ah dhalinyaro iyo sports aada u muhiim ah, bulshada muhiim ku ah, dowladda muhiim u ah. Waayo Soomaaliya markaad hadda fiirisid 75% haddiisan ka badnayn waa dhalinyaro. Dadkaas mas-uuliyaddoodana waxay saaran tahay wasiirka dhalinyarada.
Waxaan u soo jeedin lahaa wasiirka inuu sameeyo sida hadda gabadhii hadday ka ay maaragtay ay sheegtay. Waxa weeye dhalinyaradu waxa waaye wax keliya baaba'san maanta waddanka, waxa waaye waa dhalinyarada, waa dhalinyarada, waa tiirka ummadda Soomaaliyeed.
Wasiirka cusub waxaan ku dardaarmayaa, maadaama uu yahay shaqada loo dhiibay tahay dhallinyarada iyo sboortiska, magacii dhallinyaradaan ku hadlaynaa, mudane wasiir, waxaan kaa codsanaynaa shaqadaada ugu horreysa tiirarkaaga siyaasadda in aad ku bilowdo midowda dhallinyarada Soomaaliyeed guud ahaan, oo aad dhistaa dallad ay dhallinyarada Soomaaliyeed ku midaysan yihiin, kuwa dibadda jooga iyo kuwa dalka joogana aad isku xirto.
Waxaan rabaa inaan idhaahdo waa soo dhoweyna wasiirkii, waa hadal wanaagsan, laakiin ma nahay annagu dad wanaagsan oo wasiirka garab istaaga oo waxa uu u baahan yahay maalinta uuna soo booqda sii kara oo odhan kara wixii aad nooga baahnayd ee isboorti waa naga kan. Sababta waxaa la yidhi ninka wanaagsani wuxuu ka yimaadaa bulsho wanaagsan. Wasiir kasta oo lasoo magacaabo si kastoo u wanaagsan yahay, haddaan bulshadeennan Soomaaliyeed aan xunnahay ma wanaagsanaanayo. Marka hore waa inaan isku sheegnaa inaynu nahay bulsho wanaagsan oo dalkeeda iyo dadkeeda jecel si aanu u horumarno.
Waxaan aad iyo aad aan usoo dhaweyneynaa wasiirka cusub ee wasaaradda dhalinyarada isboortiga, Maxamed Cabdullaahi Xasan Nuux. Waxaan kula dardaarmayaa keliya aniga isboortiga maanta waxaa uu marayaa in loo shaqeeyo, laakiin in laga shaqaysta waxaan umaleynaya xilligeeda in lasoo dhaafay. Waxaan aad iyo aad kula dardaarmayaa isboortiga maanta in wax badan laga bedelo oo dadka dhan ay u wada shaqeeyaan.
Yuusuf Garabey, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, London.